Tababarkan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana ka faa'iideysanayay 20 wariye oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Galgaduud, waxaana soo qabanqaabiyey Ururka Saxafiyiinta Galmudug ee Galsha oo kaashanaya xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee UNSOM, gaar ahaan xafiiska xuquuqul insaanka. Wariyaasha ayaa tababarkan labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay lagu barayay xuquuqul insaanka iyo sida loo soo tabiyo, iyadoona inta tababarka uu socday doodo la isweydaarsaday ku aadan sidii loo tabin lahaa xuquuqda aadanaha, isla markaana dadka arrimahaasi ka shaqeeya ay u noqon lahaayeen kuwo xirfado gaara u leh. Markii tababarku uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay faahfaahin ka siiyey xogayaha Ururka Saxafiyiinta Galmudug ee Galsha, Maxamuud Cismaan Cabdulle Berey, waxa uuna wariyaasha tababarka ka qayb qaatay kula dardaarmay in xirfadooda ay kordhiyaan, tababarada noocan oo kalena ay yihiin kuwo qiimo weyn ku fadhiya, waqtina ay ku bixiyeen ka Galsha ahaan, ayna soo badin doonaan tababarada noocan ah, inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu qabanayay dowlad goboleedka Galmudug.
Ugu horeyn, wariyaasha iyo asxaabta kala duwan, soo dhowaada. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan muddadii labadii maalineed halkan wada joognay, aana ka wada hadalnay sidii warbaahinta casriga ah iyo arrimaha xuquuqda aadanaha, sidii arrintaasi barashadeeda oo aan ugu talagalnay in xirfadlayaasha warbaahinta kor loogu qaado aqoontooda, sidii arrimaha xuquuqul insaanka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Runtii waxaan rajaynayaa in muddadii labada maalin halkaan joognay aan wax badan kala faa'iidnay. Qof kasta ama wariye kasta oo halkaan joogana oo runtii dib ugu celin doono xarumihii uu ka yimaaday iyo warbaahintii uu ka shaqaynayay si uu arrintaasi u dabaqi lahaa. Waxaana muhiim ah inaan meel ugu soo wada jeesano arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha iyo sidii loo horumari lahaa. Warbaahintu waa meesha ugu horeysa ee arrimaha xuquuqul insaanka sida saxda kor looga qaadi karo. Marka waxaan rabnaa aqoonta aan baranay iyo cilmiga aan baranay inaan lagu soo koobin inaan tababar meel ku qaadanay oo ku kala tagnay, laakiin aan ka shaqeyno sidii wixii annaga aan baranay aan u dabaqi lahayn. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa macallimiintii muddadii labada maalin ee tababarka bixinaysay, runtii oo juhdiga aad ku badan bixiyey. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiskiisa UNSOM ee qeybta human right-ka, iyo hay'adda UNICEF oo runtii gacan naga siiyey sidii programkan noogu qabsoomi lahaa.
Tababarada noocan ah ayaa saxafiyiinta loo qabanayay bilihii lasoo dhaafay, iyadoona ay aada uga faa'iideysanayeen, garaadkoodana kor loogu qaadayay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.